تعطر بالصلاة على محمد وردد قولها في كل ذكرى، فمن صلى على طه صلاة يصلي عليه رب الملك عشرا. وأكثر من صلاتك كل جمعة على علم الهدى سرا وجهرا، تنال بشارة الهادي محمد ويعظم لك إله الكون أجرا. إلهي والملائكة يصلوا عليه وجاءنا بالمثل أمرا، فيا مهموم صل على محمد واعلم إن بعد العسر يسرا.
Wuxuu wadaadu wuxuu ku tilmaamay culamaa lmukaafaxat, culamada la dagaalanka argixisada.
Waxaa ka mid ah in uu ku yidhi meelaha qaarkood oo culimo qaarkood ay niqaashayeen, uu ku yidhi waxaad tihiin culimo la yidhaahdo muxaarabatu lirhaab, culamaa'u muxaarabati alirhaab. Waxayna ahayd mas'aladii ka dhalatay Soomaali Galbeed iyo keeskeedii bayaan aan ka soo saarnay iyo niqaashkii ka dhashay oo Sheekh Shibliya isaga dhex maray. Mas'aladaa iyada ah ayuu marka wadaadadii bayaanka qoray buu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waa culimo reereed baa tihiin, ragga irhaabka la dagaalamana waa tihiin. Irhaabka ragga la dagaalama taqaana waa ragga gaalada u shaqeeya, waa gaalada u shaqaysa. Waxaa ka mid ah waxyaalahan ugu naseexiyey marka oon ku idhi culimadan aad leedahay mukaafaxatu irhaab waay iyo culamaa'ul casaba waay, miyay kaa mudan yihiin? Soo gardarro ma hadalkaas? Ha, waa gardarro yidhi. Maxaa kuu geeyey? Waan xanaaqsanahay buuri. Ayib, waxaan ku yidhi hadduu xanaaq kuu geeyey Sheekh Xasanow, hadduu xanaaq kuu geeyey, xanaaqa inaad kontarooshay ahayde, raggani waa raggaad ku xadgudubtaye, ama ka xalaasho ama waxaad samaysaa risaaladan haddaad soo saarayso ha ku soo baxdo adoo ka noqday khaladkii kana cudur daaranaya. Waayahay buu yidhi sheekhu. Risaaladii baa soo baxday, wuu ii keenay, waan fiiriyey, mise kuma taallo. Sheekhii telefoon baan u dira, waxaan war sheekh, sidanaan isku ogeyne dadkii aad ku xadgudubtay inaad ka cudur daarato maadan ku soo qorina, maxaa dhacay? Sheekh, gadaalshaada wax badan baa isbedelay buuri. Waayahay baan idhi. Maxaa isbedeli kara ruux walaalkaa oo muslimood ku xadgudubto ood qirsantahay inaad ku xadgudubtay? Maxaa isbedeli kara oo cirdigiisu kuugu bannaanaan karaa? Miyaad garanaysaan idinka?
Waaba hawsha ayada ah inay aan aaminsanahay kitaabba baan ku qoray, markii aan qoray maxaa wax looga dhihi waayey? Niman la dagaalama mujaahidiinta iyo nin walboo gaal a iska difaacda soo ma jiraan oo ka daran manaabirta fadhiya oo gaalkaba ka daran. Hadduu sheekhu xusuula asagu Xasaan wuxuu taageeraa si indhala'aana kooxyaha ee xag jirka ah. Warkaasoo lama garanayo. Niman la dagaalama dadkay xag jir u arkaan iyo mutadarifiin iyo irhaabiyiin la dagaalama wadaadoo duubab waaweyn oo dhaqaala ku qaataa jira. Gaalana way la dagaalamaan. Ee waxaa laga yaabaa in caamilku iyo baacidku kala duwan yahaynoo ninkan wuxuu la dagaalamay waa muslimiina baabi'i oo gaalka ah, ninka wadaadkeen haysanana wuxuu la dagaalamayaa fitna iyo inxiraaf manhajas oo la dagaalan. Biyo shubku waa maxay? Labadiin waxaad la dagaalamaysaan mujaahidiinta iyo waxaad irhaab u taqaanaan. Nimankana waa galo horaan bocol baan ahayn, idinkuna wadaadda waxaad tihiin aafaysane in laydinka diga weeye inta la awoodi karo. Sheekhu anigiiyo saaxiibaday ila halmaa inaan aafaysannahay buu u arkay, marka waana naga digay. Dhanka kale ragga saaxiibada in laga digo sheekhu muxuu ku diidahayaa? Yacni waa howlahan la yaabay ee isdiwaajiyada, isdiwaaj macaayir wixii la odhan jiray wey, waa hawl dhib badan, waa hawsha iyada ah. Qadiyad wuxuu sheekhu haddana ithaareeyey masalatu alcatfi alusari. Waagii Soomaaliya galbeed ay difaaceen bayaanaadku ay socdeen la dagaalamay ee masaajidadu ay bilaabatay, yaan sheekh iyo saaxiibadii waxaan ku tuhmay difaaca ay Soomaali Galbeed difaacahayaan diin ma ahee, waa tacasub qoys, waa absamo u hiilin iyo ogaadeenima inay qaaday baan ka hadlay. Inay u dubnaxeen oysan diin ahayn baa ii muuqatay, waana ka hadlay. Hawshii buu sheekhu aad oga xanuunsaday. Kadib wuxuu ka faa'iidaystay qadiyad mar dhacday oo cadilo intuu ururiyey xoogow dhib loo arkay baa qoyskii aniga habeen xigeentay ay qabteen bay dhaheen sheekha raalli geli, cajalihii wuxuu doona ha ku sameeyo, heshiiya, caleemo saar, ku caana shub.
Wax walbaba ka yeel. Sidii baan yeelo, waa ku caano shubay oo madaxaan ka dhunka, waa raallow baan ku idhi, adaaba i dilay, laakiin haddana uun raallow lama canaataankii baa caanaha daadshay. Doodii aniga marka Sheekh Maxamuud dhex maraysay, rasaaladii baan ku qoray masaa'il fara badan oo Sheekh Maxamuud khusaysay iyo kuwa guudba. Reerkuna waxay xukumeen oo yidhahdaan sheekhu wuxuu ku yidhaha ma khilaafi kartid, yeel wuxuu ku yeel inaad yeesho. Wuxuu yidhi kitaabka intaadan soo saaray u dambeeya oo tambiihaadka isoo mari, isagoo sidaa daatiidiisu balaayaad ka dhaqaaqi ii keen. Waan u geeyey, safaxaad badan iyo masaa'il badan buu gooyey oo Sheekh Maxamuud khuseeyey buu sheekhu hala gooyo, hala xadfay, tuxdaf haadihi alfaqaraat walmacluumaat, waan xadfay. Laba qodob baa soo hadhay, culamaau mukaafaxat alirhaab iyo wadaaddaha waxaa ka muuqanaya alcatfu alusari, danqasho qabiil iyo qoys, inaad ree Soomaali Galbeed u difaacaysaan oosan diin ahayn, waana asbaabeeyo aminkan meesha way ku jirtaa. Annagoo wada fadhino qadiyaddan labadan qodob waa inaad reebto. Waxaan ku yidhi labadan qodob wax ii muuqday weeye, bal u kaada. Sheekhu waa isku dhibay, qaabkan u dhigtaad ahayd, wuu hadlay intuu wareegaysan karay ama i weerari karay, nin baa nala fadhiyey. Waxaan ku idhi icaadatu nadar baan ku samayn. Icaadatu nadar waa inta anugu ka xusuus. Sheekhu qaab kale u dhigay oo howlo kaluu ka sii daayey oo aanan meesha ku ogeyn. Icaadatu nadar baan ku samey kitaabki intuu yidhi hal la xadfo, waan xadfay. Aminkana kitaabku wuu yaallaa. Labadaa mas'alo waxaan u arkay inay munaasabto meesha loo daayo. Kadib buu sheekhu isoo wuxuu yidhi labada masale maxaad u goyn weyday? In meeshooda loo daayo sida ay yihiin baa ila qumanaataan ku idhi. Sheekhu qaab kale u dhigay, sida bay ku baxday. Alcatfu alusari oon wadaadku ku eedeeyey iyo saaxiibadii waxaa weeye, waxaan rabaa inaan in yar dul istaago. Jabhaddii Soomaali Galbeed sheekhu waa difaacay, gaalnimo in la saarana wuu diiday. Shariifkii saaxiibadiina wuu ku duulahayey. Isku sabab iyo isku wax bay sheegteen. Kuwan dastuur bay aqbaleen oo qaateen, shariifkuna dastuur buu qaatoo aqbalay. Cabdullaahi Yuusuf buu takfiirin jiray oo dastuurii wixii la ku takfiirin jiray sheekhu oo la og yahay. Nimankaas Soomaalida kale ah iyo Daaroodka iyo Hawiyaha kale ah waxaad u difaaci weyday, kuwana aad ugu nafbixi Sheekh Maxamed oo maxay tahay baa aniga muuqatay. Ee muxaadaradii aan dhigayna aad igu weerartoo tiri khafiifi, maqaalaadkii aan qorna goo, hawshaa ha ka hadlin, hawshaa iska ilaali, dagaalkii dhacay waad ogtihiin. Waxaa ii muuqatay qadiyadaana inay tahay qadiyad qoys oysan ahayn qadiyad diineed. War hawshan hawlo qiyaas iyo taqdiir shakhsi ah weeye. Adugoo niman baad ku tuhuntaa, anigu wuxuu igu tuhunsan yahay in si indhala'aana nimankaa wax kastoo sameeyaan aan maro u saaro u difaaco. Intaan kugu tuhumo inaad Soomaali Galbeed ku nafbaxayso, maxaa dhiba ku jira? Wixii adugu aad isu ogoshaa dadka in la ogoladaa wanaagsan.